إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, in sha Allahu tacaala caawa waxaan u ballansanayn muxaadaro ciwaankeeduna uu yahay makaanat alculamaai fi lumma, culummada islaamka positionka ama meesha ama heerka iyo maqaamka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqdooda ay nagu leeyihiin, iyo sidoo kale bulshada iyo dadka ay waxbarayaan iyaga xuquuqda ay bulshada culummada ku leeyihiin inta ay nool yihiin iyo geerida kadib. Mowduuca marka ahmiyaddiisa waxay ka imaanaysaa in culummada ay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada. Wa inama alculamaau warasatu lambiyaa. Ambiyadiina kamaysan dhaxlin xoolo iyo dhaqaalo badan iyo kursi iyo nidaam iyo waxaa kamay dhaxlin, laakiin waxay ka dhaxleen wuxuu ahaa cilmiga diinta. Marka cilmigaas maantana soo gaaray wuxuu nagu soo gaaray jiilba jiil oo muddo dheer soo jiray. Qur-aanka kariimka markuu soo degay oo nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, waxaa waxyigii kasii qaaday nabigana saxaabadii waxay usii gudbiyeen taabiciintii, taabicu taabiciin, saasuu kusoo socday. Rag baa dhib badan usoo maray. Marka qolo kasta marka cilmiga iyo diinta ay xambaarsan tahay waxaa ka reeba dadkoodii intay nool yihiin. Markay dhintaan kadibna iyaga ayaa sii wada risaaladii dacwada, ayagaa sii wada, ummaddiina sii gaarsiiya dacwadii iyo diintii. Saasay markaa muddo dheer ay ku soo jirtay. Marka in iyaga laga hadlo oo kaalintooda la muujiyo oo dowrkooda bannaanka la keeno, ahmiyadda gaarka ay leedahay waxay tahay inay yihiin dadkii matelayey ambiyadii. Ambiyadiina waxay wakiil ka ahaayeen Allah subxaana wa tacaala, culummadana waxay wakiil ka yihiin ambiyadii oo risaaladoodii dacwadoodii ayay wadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku tilmaamay darajada iyo makaanada ay ku leeyihiin ummadooda. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu kor yeelaa kuwa alla rumeeyey, kuwa cilmiga leh, kuwa alla rumeeyey ayuu kor yeelaa. Waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa ilahay cilmiga uu siiyeyna ayaga ayaa darajo ilaahay gaara uu siiyey oo ka sarreeya. Marka mujtamac kasta qiimihiisa wuxuu ka muuqanayaa heerka oo culimmadiisa oo ilaaliyo ama qadariyo oo muujiyo. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay dadka cilmiga, dadkaan cilmiga lahayn, tusaalaha usoo qaatay wuxuu ahaa: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa ilahay cilmiga uu siiyey iyo kuwa aanan siinin? Inta kasaysa ama fahmi karta waa inta Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey. Ulul albaab, dadka caqliga leh u saaxiibka ayaa garan kara. Marka ummad qiimigeeda waa saas. Ummad lacfigeeda iyo hoos u dhaceeda iyo inxiraafkeedana waxaa lagu gartaa inay inta liidata ay hor kacaan, inta wax taqaanana ay safka dambe ku jiraan, ay hor kacaan fanaaniintii, ay hor kacaan kuwa kubadda cayaara, ay hor kacaan dadkan siyaasiyiinta ah. Laakiin bulshada dadkii waxtarka u lahaa oo qiimaha lahaa oo culammadii ay kuwa ka yihiinna aanan ahmiyad iyo qiimo gaar aan la siinin. Calaamadaha lagu garto ummaddaas ummad socota inay tahay, ummad liidata inay tahay, inxiraafna uu ku jiro, taas ayaa qayb ka ah. Marka waa arrin marka arrinkaas laisku waafaqsan yahay, nusuustii iyo aayadihiina ayna tusayaan. Sidoo kale waxyaabaha lagu garanayo calaama saacadaha ama aakhiru zamaanka inaan ku jirnana waxaa ka mid ah in cilmiga uu nusqaamo, uu sii go'o, uu sii go'o. Cilmiga waxa uu ku nusqaamayo uu hoos ugu dhacayana waa culummada markay geeriyoodaan oo dad aan ahlu cilmi ahayn ay booskii galaan, ay matalaan. Waxaa xadiidka Cabdullahi bin Camr Caas uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhuma, nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa. Ilahi subxaana wa tacaala cilmiga ma baabi'iyo siibitaan uu ka siibahaya culummada, cilmi kuma baabao.
Walaakin yaqbid alculamaa, walaakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Marka cilmiga wuxuu ku qabdiyaa ama uu ku baabaa culimmadii inay geeriyoodaan ama ay dhintaan. Xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka xadiiska sidaasuu tilmaamayaa, markay dhammaadaan dad waxaa matal aan booskoodii geli karin, cilmigoodina aan lahayn, kuwaasaa ummadii u fadwooda oo wax u sheega, kadibna iyagana way lumaan, dadkiina sidoo kale way baadiyeeyeen, maadaama aqoontii diinta aysan lahayn. Haddaba sidaa daraaddeed darajada waxaa markaa dadka ama bulshadeenna, gaar ahaan bulshada Soomaalida oo dhaqan iyo caado u leh, haddii la joogo miyiga, haddii la joogo magaaladaba, inay si gaara ay culummadaas ay u tixgeliyaan oo mar walba maqaam fiican la siiyo, oo baadiyaha marka la joogo wadaadka ama sheekha uu yahay mar walba neefka ugu qurxan xoolaha iyo gabadha ugu qurxan iyo wax alla wixii maamuus iyo karaamayna culummada la siiyo, mar walbana ayaga la hormariyo. Sidaasay ahayd. Laakiin waaye hadda markii magaalada la soo galay oo dhallinyaradii cilmigii batay, waxbaa isbedelay. Marka haddaynu ka tilmaanno xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin culummada, dadka bulshada ay waxbarayaanna ay ku leeyihiin, waxaa ka mid ah xuquuqdaas marka hore athanaau calayhim wadikruhum biljamiil, culummadii in la ammaano, maadaama Allah subxana wa taala qur-aankiisa ku tilmaamay uuna ku ammaanay, in sidoo kale bulshadana sheekha markii ama qofkii cilmigii baryay ay ammaanaan. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Sidoo kale Allah wuxuu ku tilmaamay kuna ammaanay dadka dhabta ah ee sida Alla subxana wa tacaala ooga baqa, si dhabna ooga baqa, inay culimmada yihiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka khashada dhabka ah ama taqwada Alla kacabsiga dhabta ah culummada keliya ayaa leh. Sababtaas maxay tahay oo loogu koobay ayaga keliya? Oo dadka intooda ka Ilahay kama baqaan miya? Ilaahay kama cabsadaan miya? May, dad badan baa Alla ka baqa, laakiin culummadu waxay sii dheer yihiin oo Alla ay uga baqayaan liannahum yacrifuunahu xaqahu. Alla subxana wa tacala weynaantiisa, cadamadiisa, ciqaabtiisa ayay si fiican u garanayaan, maadaama cilmiga ay hayaan. Saas daraaddeed ayaa ayaga khashyadooda, Alla ka cabsigooda iyo midda dadka aanay isku mid ahayn. Marka maadaama ay saas yihiin, Alla sidaa ku ammaanay, waxay markaa mudan yihiin, bulshadiina waxay ka mudan yihiin inay sidaas oo kale ay u ammaanaan oo ay u ixtiraamaan. Marka Ilahi wuxuu ley subxana walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ayib, waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah oo waxyaabaha ka mid ah culummada in la dhaawaco ama wax laga sheego ama la dhaliilo, waxay ku tahay qof walba wax waa laga sheegaya, laakiin gaar ahaan culummada dhaawac gaara waxay soo gaarsiinaysaa. Ayagii ma aha, diintii iyo cilmiga ay xambaarsanaayeen ayay soo gaarsiinaysaa, oo macnaheedu yahay markii iyagii la duro, wax laga sheego, cilmiga iyo diinta ay xambaarsan yihiin ayaa la duraya. Marka dadkii ku xidhnaa oo wax ka dhegaysanayeyna saamaynta ay ku yeelanaysa waxay tahay inay culummadii ay booskoodii iyo qadarintii ay u hayeen ay hoos u dhacdo, khaasatan haddii aysan ahayn dad cilmi iyo aqoon u leh. Marka iyaga wax ka sheegidooda shareecadii guud ahaan ayay saameyn ku yeelanaysaa, marka dadkii ayaa hoos ooga dhacay. Haddii ay dhacdo in qofka sheekha ama caalimka wax laga sheego ama xataa laga soo gudbiyo, waa inuu qofku yidhaahdo, iska hubiyo oo uu sheekhii la xiriiro oo weydiiyo, laakiin aanu marba qaadan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo dadka bulshada ama ummadda, xuquuqda culummada ay ummadda ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay muujiyaan ibraazu maaathirihim wa acmaalihim alatii nafacu lummata biha wa cadami nisyaanihim. Dadaalkii ay lahaayeen markay adduunka joogeen, cilmiga ay baahiyeen iyo kutubta ay qoreen in la baahiyo oo la sheego oo ummadda lasii gaarsiiyo oo dowrkooda la weyneeyo. Sida hadda inta kale bulshada inteeda kaleba, kuwa kubadda cayaara, kuwa muxuu ahaayey heesaba, meel walba loo muujiyo oo nujuumul caalam ama xidiga adduunka loogu magacaabo, joornaalada iyo idaacadaha iyo telefishinada iyo meelaha maxaafisha dhan looga sheegayo. Waxaa ka sii muhiimsan oo kuwaa ka sii weyn soo loo soo qaata meehee in culummada dowrkooda iyo kaalintooda aada loo muujiyo oo aada bannaanka loo soo dhigo, wixii dadaal ay qabteenna sidoo kale ummadda aad.
Loogu sii dhex faafiyo. Waxaa kaloo markay u baahan tahay, haddii ay nool yihiin waa nool yihiin, laakiin hadday dhintaanna siiradii ay lahaayeen, taariikhdoodii, cilmigoodii, juhuuddoodii in halkaa laga sii wado oo halkaa ku joogsan. Waxaa saas u leenana waxay tahay culamo fara badan way baxeen oo waa dhinteen oo Soomaaliyeed, culummana hadda waa joogaan. Shay kastana marka uu dhinto halkaas ayuu ku joogsadaa. Codkii iyo cajaladihii iyo intay wax qortay Soomaalida, inta wax ma qoraan, waa yari, wax qora waa yaryihiin, laakiin wixii ay dubeen laftooda muddo kadib waaba la waayaa ama waa iska baaba'aa ama sheegiisaaba xataa yaraada. Marka waxay ahayd in dow lagu bixiyo, kaalin lagu bixiyo, juhdi lagu bixiyo, oo waxa ay dubeena lasii baahiyo, taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo juhuuddoodii, cilmigoodiina la qoro oo la aruuriyo oo bulshada la gaarsiiyahay. Laakiin maadaama ay Soomaali u badan yihiin, mujtamac oral society ah, hadal u badan, laakiin aanan wax qorin waxna reebin, halkaas ay ku hartaa. Culummadana mataqaanaa ixtiraamkii iyo qadarintii ay lahaayeen ama ay xirnaantii lagu xirnaana inta ay nool yihiin ayay ku koobnaataa, ayadoo la rabay inay sii socoto oo juhuuddoodii iyo wixii ay qabteen ummadda loo sii sheego. Abubakar ibnu Cayaash wuxuu leey raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: ina ahla sunnati yamuutuuna wayaxyaa dikruhum. Dadka ahlu sunnada ah, macnaha culummada ah, markay dhintaan sheegoodii weli buu sii noolaadaa oo codkoodii baa la maqlayaa, wixii ay qoreen baa la arkayaa, marka waa la sheegaa. Oo hadda culammadii naga tagto o dhan magacoodii ma baabi'in: Shariif Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Xasan, wixii ay doobeen iyo juhuuddoodii baa dhex yaallo, weli waa lasii sheegsheegaya. Wa ahlulbidcati yamuutuuna wayamuutu dikruhum. Dadka laakiin ahlubidcada hadday ku haysan yihiin, hadday ku mataqaanaaye meelaha taagan ay yihiin, waxyaabahaas iyagu marka ay dhintaan dadku iska iloobaan. Dadku codkoodii waxoodii weli bulshadii waa ku dhex jiraa, laakiin sheegsheegoodii wuu dhammaadaa. Laakiin culammada mar walba oo la sheegayo oo diinta laga hadlayo ama mar walba tusaale loo soo qaato amaba waxay ka muuqdaan idaacadihii iyo meel walba oo laga dhegeysta. Sababta marka keenaysa waxaa waayu yidhi: lianna ahla sunnati axyaw maa jaa bihi rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaas culammada ee ahlu sunnada ah waxay nooleeyeen wixii nebiga uu la yimid. Maadaama marka ay nooleeyeen, waxay nasiib ku heleen Ilahi subxana wa tacaala qowlkiisa inay soo hoos galaan oo ah: warafacnaa laka dikraka, xusitaankaada ama sheegsheegitaankaada ayaan kor u qaadnoon sii baahin. Marka Ilahi baa subxana wa tacaala ee dikrigoodii yeela, dadkiina qulubtoodii jacayl u geliya. Marka himaarkaasi maayadaasi leedahay. Saas daraaddeed ammaanada ama waxyaabaha ammaanada ee cilmiga waxaa ka mid a in wixii ay ka tageen ama waxay fadli lahaayeen loo sheego, cilmigana ayaga loo nisbeeyo. Waxaa ka mid a waajibaadka ay nagu leeyihiin culummadana lagana rabo xusnu ladabi maca alculamaa'i wa ixtiraamuhum wa tawqiiruhum, in markaan la tacaamulayno si adaba aan kula tacaamulno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Taa macnaheeda waxaa loola jeedaa haddii sheekh markii masale la weydiinayo, qaar badan oo dhalinyarada waxay samaynaya inay wadaad sheekhan weydiiyaan, markuu si ku jawaabo sheekan la ay weydiiyaan, kadibna culammada intii laiska hor keeno la yidhaahdo sheekh fulaanna saasuu yidhi, sheekh fulaanna saasuu yidhi, laisku garaaco. Ama markii loo digo la yidhahdo waxa kan aadayso sawirkan ma banaano, ama maalan waxaa la yidhi heesaa in lageysa banaano, wuxuu ku leeyahay sheekh fulaanba waa baneeyey. Waa waxyaabaa inta badan dhaca oo bulshada u keena jahawareerka. Markii forexiska uu soo galay oo lagu baahay oo culammadii waaweyne qaar ay ka hadleen oo la yidhi war waxan ganacsi xalaala ma aha, qaar badan qaar kale waxay ku leeyihiin sheekh fulaan iyo sheekh hebelba wuxuu yidhi waa xalaal, waana bannaantay, waa arrinka codkiisa YouTube ku jira. Marka iyagiiba muxuu ahaayey la isku garaacaya. Marka qofku inuu marka hore uu hebel baa saas yiri uusan dhihin, laakiin culummadu way kala duwan yihiin, wayna kala aragti duwan yihiin. Kuwa Ilahi subxana wa taala cilmiga dadkuna way kala yaqaanaan, dadkuna waa kala yaqaanaan, khaasa inta aqoonta leh. In marka iyaga inta ahlu cilmiga sharciga culamo horta maxaa la yidhahdaa ama tilmaamahooda maxay tahay, way sheegi doonaa. Markii culummada laga hadlayo dad badan baa ka baxay oo aan culummada ku jirin markii tilmaamahooda gaarka ah la sheego. Marka in intaas warkooda la qaato oo lagu kalsoonayo, laakiin aan la dhihin hebelba saasuu yidhi. Marka culammadii in agtooda lagu tawaaduco, waxooda la dhegaysto, hadalkooda haddii la maqnaa aan la fududaysanin oo aan la yaraysanin ayaa muhiim. Saas daraaddeed hadallada aan la isku garaacin.
Marka waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan ayadana in aada la iskaga ilaaliyo. Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna in aan culummadii haddii cilmi aad ka baranayso, waxa waye cilmiga loo barto dood iyo in ragga la iskaga celiyo ama in muxuu ahaayey la isku difaaco, laakiin waxaa loo bartaa cilmiga in dadka lagu aad ku toosto, dadkiina sidoo kale aad waddadii xaqa sida saxda aad u sheegto. Sidaasay ahayd sida uu yidhi muxuu ahaa Shaafici raximah llahu tacaala: "Tacalamna cilma ligayr illahi faaba alcilmu ila lilah." Markii hore wax la baranayay waxaan u baranayna aad ama magac ku samaysatid ama aad xoole ku kasbatid ama aad lagu sheeg sheego, laakiin markaa cilmiga baranay kadib waxa waaye waxay noqotay cilmigii Ilaahay ma ogiye wax kale ma ogola. Marka xaggii diinta ayaa loo batay. Saas daraaddeed Imaam Almarudi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adab Dunya Wadiin, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa qaar mutacalimiinta ka mid ah cilmi badan aan lahayn, laakiin xoogaa yar markuu barta kadib ay xoogaa ay xamaasad kicinayso, waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu awood helo, inuu macnaha isdareensiiyo inuu maskax iyo caqli iyo faham dheeriya uu leeyahay, kadibna sheekhii wax soo barayba xataa uu ka yara hormaro ama iska horreysiiyo, ama markii la yidhahdo sheekhu saasuu yidhi uu yidhahdo maye, annaguba sheekh waa nahay, culamo waa nahay. Marka kaas cilmiga marka saa u dalbanayo ee fahmada gaarka ah leh, waxaa laga yaabaa cilmigaas uu bartay in uu sheekhiisii wax soo baray uu ka hor yimaado, isdareensiiyo inuu ka weeye. Waxaa kaloo dhacdaba oo in badanna jirta in waagii hore dadkii culummada ahaa ee la toosnaa saxda ahaa waxay lahaayeen makaanihii qadarin gaara oo qof walba sheekha wax soo baray markii lagu xuso waxa waaye wuu ixtiraami jiray, haddii xataa ay meelo ku aragti duwan yihiin waa ixtiraami jiray. Lakiin hadda waxaa dhacday in cilmigii markii laga bartay kadib ayagii lagu jisaaro, ayagii wax laga sheego, ayagii muxuu ah u haysto. Marka sidaas ayadana sidoo kaleenta dhacda oo muxuu ahaayey culimadii soo baray laga ixtiraamkay ku lahayn laga gudbo. Sidaas daraaddeed ayaa marka qof kasta oo cilmigaas ama cajaladahaas ka faaidaysa sheekhu uu leeyahay ama cilmiga toosa u baree, halkii laga rabay ixtiraam, halkii laga rabay qadarin, halkii laga rabay inuu sheekhiisaas ku xirnaado, waxaa laga yaabaa inuu ka hor yimaado. Sidaas daraaddeed ayuu ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi wiilkii isaga uu soo tarbiyadeeyey, uu soo koriyey, markuu xoogaa weynaaday oo shicirkii u baray, gabaygii u baray, haddana wuxuu baray ramyigii, iyo markaa kadibna isagu kusoo jeesto, waxay noqotayba leebkii ugu horreeyey inuu isaga ku galo. Shicir hadduu bartay hijaaga la yidhahdo ama wax lagu caayno, inuu isagii usoo toosiyo. Markaasaa tusaale loo soo qaataa oo uu yidhi: "Yaa cajaban liman rabaytu tiflan alqamtuhu biadraafi albinaani, ucallimhu rimaayata kula yowmin, falama ishtadda saaciduhu ramaani, wakam callamtuhu nadma alqawaafi, falama qaala qaafiyatan hajaani, ucallimuhu alfutuwata kula waqtin, falama dara shaaribu jafani." Wuxuu ula jeedaa markii aan soo barbaariyo, soo koriyo, wax soo baray oo maktabadeeda u furay oo xoogaa u weynaaday oon wax baray, maalin kastana aan bara muxuu ahay rimaayada sida leebka loo gano oo toogta wax loo toogta aan baray, leebkii ugu horreeya tuuraba anuu iga bilaabayba, aniga ayuu igu soo galay. Macnaha wixii aan baray anigu igu soo jeestay. Wuxuu yidhi sidoo kale: "Wakam callamtu cilma alqawaafi." Meeqasan ayaan soo baraayey cilmiga qaafiyada, shicirka iyo wasanka iyo markuu laakiin qaafiyadii u horreysay bartayna aniga ayuu igu caayay oo caay iga dhigay. Waxaan sidoo kale baray ayuu yidhi dhalinyarnimada iyo shabaabnimada iyo sida mataqaanaa wax u barto ama u adkaado. Marka waxaa loola jeedaa qof kasta oo tusaale lagu soo qaata marka abaal aad ku lahayd, wax tartay, wax bartay, laakiin halkii uu kugu ixtiraami lahaa adiga dib kugu soo jeestay ayaa loola jeedaa. Saas daraaddeed xaqa waxay u leeyihin. Marka taas waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda ay culimmadu leeyihiin dadkan ay ku leeyihiin bulshada, waxaa ka mid ah alwuquufu macahum fi xaalati nuzuuli aladaa wadarari calayh. Dhib kastoo culimmadu ku yimaado, haddii dhib ku yimaado, xanuun hadduu ku yimaado, xabsi hadday galaan, haddii muxuu ahaayey la xiro, waxyaabaas ku yimaado o dhan waa inay bulshadu ay garab istaagto.
Oo ay taageertay u heliso. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala, madaahibta afartaa ka mid ahaa, waa la xiray waktigii Cabaasiyiinta, khilaaf Al-Cabbaasiya jirtay ayaa la xiray oo xabsi galay. Masalada loo xiray waxay masalo la yidhahdo khalqu lqur'aan, qur-aanka. Nin ka mid ahaa khulafada Cabaasiyiintii, Mutawakil la yidhaahdo, ayaa yidhi qur-aanka waa la abuuray. Macnaheed sida ashyaado dhan ba u abuuran yihiin, dadka loo abuuray, geedaha loo abuuray, dhulka loo abuuray ayaa la abuuray, waa kalaamkii Alla subxana wa tacala maa. Arrintaas culum badan ayaa ka hor timid, imaamka ayaa ka mid ah Axmed Xambal. Arrintii tarteed ayaa fitnadaas oo loo yaqaano fitnatu khalqi lqur'aan ayaa loo xiro, xabsi u galay, muddana u xidhnaa. Marka jacaylka ay ummadda u qabaan culammadoo darteed, dadkii magaaladii Baqdaad markii lagu xiray deganaay oo dhan way isku soo baxeen. Magaaladii Baqdaad ay isugu baxeen, meel la maro iyo waddo la maraa la waayo, waa la kala socon waayo. Waxay u mudaaharaadayaan in imaamka Axmed Xambal xabsiga laga soo daayo oo la furo. Khaliifihii ayaa usoo baxay, khaliifihii ama imaamkii muslimiinta ayaa soo baxay. Dadkii wuxuu yidhi: "Iska kala tago, xaafadihiini aada." Waa diideen. Waxay leedaen: "Wallahi inaanan meel uma soconno, guryaheeniina ma gelayno ayadoo imaamkeena Axmed Xambal uu xabsiga uu ku jiro." Waa diideen. Kadibna wuxuu isku day waayahay inuu aamusiiyo oo si nabad ah ay waddooyinkooda ku joogaan, ay ku fadhiyaan, laakiin wax sheegin. Tiina sidoo kale waa diideen inay aamusaan, ilaa waxay dhaheen: "Aan ka maqalno codkiisa ama laga soo daayo." Muctasim oo ka mid ah asagana khulafadii Cabaasiyiinta wuxuu sameeyey marka inuu bal awooddiisa xoogaa muujiyo, dadkii uu cabsi geliyo. Ciidan iyo jeish xoog badan ayuu diyaariyey, ka bilaabanaya Baqdaad ilaa Rum ama Yurub, meesha Camuriya la yihahdo gaaraya. Ciidankii o dhanna waa kiciyey, xagga la aaday si awooddiisii uu muujiyo, dadkaana xoogaa uu baqdin u geliyo. Magaaladaas weeraray Camuuriye la yidhaahdo, Turkiga ku dhex taalla. Kadibna waa qabsaday, meelo badanna waa gubay. Intaasoo dhan dadkii wax isbeddel ah ma laha, weli waddooyinkay taagan yihiin, weli siday muraahadayaan. Sababtana waxay tahay imaamka xiran in la soo daayo. Markii dambe ayay waxay yidhahdeen inaan maqalino isaga uma baxayno. Waxay ku noqotay marka in isagii xabsigii inuu xabsigii laga soo daayo oo uu hadlo oo mataqaanaa halkaas shacabkii marka lagu dejiyo. Marka waxaa weeye mar walba waa inay markaas ay tusaale u tahay in dhib kastoo soo gaaro ay garab istaagaan oo ay u heeliyaan, laakiin inay muxuu ay ku farxaan maaha. Imaamku markii dambe la soo daayey. Aimo kale oo saasoo kale xabsiga qaar ku dhintayna way jireen. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah xuquuqda ay nagu leeyihiin markay dhintaan kadib, qof kastoo muslimna xuquuqdaas uu leeyahay, janaasadoodii in laga qayb galo oo la xaadiro, loo naxariisto, weliba loo duceeyo markay dhintaan kadib, mar kastoo magacooda la sheegaba. Taas ayadana waa muhiim. Taasna waxay ummadda mar walba keenaysaa tafaa'ul inuu ummaddaas ummad jiro oo khayrkoodii uu sii jiro uu yahay, ayadoo nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun. Qofka muslimka ah qofka kale muslimka ee walaalkiisa xuquuqda uu ku leeyahay waa shan. Waxaa ka mid ahaa raddu salaam, in markii uu salaamo uu salaamta ka celiyo oo uu calaykum salaam waraxmat ullahi taala wabarakaatu uu yidhaahdo, waa waajib. Ciyaadat lmariid, qofkii haddii uu xanuunsadana in la booqdo oo gurigiisa loogu tago, ayadana waa waajib. Itibaacu ljanaa'is, marka uu sidoo kale ayadana uu dhinto in janaasadiisa laga qayb galo, iyo ijaabatu dacwa, hadduu kuu yeero oo warkiisa la maqlo, iyo hadduu hindhisoodo tashmiit ulcaadis in loo duceeyo. Marka si gaara culimmadana waxay xaqa gaar u leeyihiin weliba in laga qayb galo. Imaam Axmed bin Xambal culimmadii hore markii uu xanuunsaday habeen Arbaca ah, laba habeen oo ah habeenkii labaad bisha Rabiicul Awal, sanadkii hijriyaduna uu ahaa 241, ilaa 9 maalmood ayuu xanuunsanaa oo jiranaa oo gurigiisa uu ku jiray. Dadkii xanuunkiisa ay maqleen, way soo boqdeen, ilaa albaabkii gurigiisa ay buux dhaafiyeen, ay soo istaageen oo meel laga baxa la waayay. Marka sagaalkaa habeen uu xanuunsanaa waxay hortaagnaayeen gurigiisa, inay meel u dhaafaanna waa diideen. Sidaa daraaddeed Dadka marka waa loo fasaxay marba koox koox inay usoo galaan, kadibna ay imaamkoodii arkaan, kadibna ay ka noqdaan. Sidaasay ahayd. Markuu dhintayna qaylada haba isku dareeray, janaasadiisii meel walba ayaa looga yimid oo lagu tukaday. Ilaa iyo haddana waa sidii oo sidaasii si ka badan ayaa looga qayb galaa. Markuu culum sheekhu inuu caalimo u dhinto, magaalada aadna waa looga dareemaa, janaasadiisana aad waa looga soo qayb galaa. Sidaa daraaddeed Muuse bnu Haaruun ayaa wuxuu leeyahay, markii uu Axmed Xambal uu dhintay, meelihii dadka ay xataa salaada ku tukan jireen oo dhan, yani meel kale istaago ayaa la waayey waa janaasadiisii, ilaa markii dambe geedaha korkooda ama banaanka ama dhagaxyada xataa lagu tukado, sida dadkaas ay u qiimeynayeen. Saas daraaddeed waxyaabaha ayadana sidoo kale xuquuqda ah oo ay leeyihiin ayay ka mid tahay ducadaa sidoo kale loo ducaynaayo, iyadoo salaatuljanaasada ay duco tahay ayay si gaara xuquuq ugu leeyihiin culummada. Waajibaadkooda ama waajibaadka bulshada saaran ee culimmada kaga aadan waxaa ka mid ah in aan iyaga wax laga hormarin, wixii ay ka jawaabaan ama ay fatwoodaan inaanan fadwo laga daba keenin. Maxaa yeelay waxay matalayaan ambiyadii. Ilahi subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yadi illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha in Allaha samiicun caliim." Nabiga hadduu hadlo, hadalkiisa hadal ha ka hormarina, qowlkiisa qowl ha hordhigina oo ha ka hor imaanina, laakiin warkiisa qaata. Culummada ayaduna sidoo kale hadduu sheekhii su-aal la weydiiyey uu fadwooday, in la yidhaahdo sidaasaa qabnaa oo wax ka duwan la keeno looma baahno. Marka waa in loo noqdo, khaasatan marka ay dhacaan dhibaato, markay soo kordho oo ay musiibihii wax dhacdo, waxyaabaa nawaasisha ay dhacaan, dagaalo dhaco ama dhib baa dhacay, dadka loo noqdo ee ka jawaaba waa culummada ee caamada maaha. Dhibaatooyinka waaweyn hadday dhacaan, dadku inta badan hadee waxay caado u leeyihiin halkanaa qarax ka dhacay, halkan baa dhib ka dhacay, dagaal, in intaasoo tafsiirta laga sameeyo ama la siyaasadeeyo ama laga dhigay qabiil. Laakiin waxay ahayd intaanan laga hadlin, weliba gaaraan dadka ugu horeeya hadda, dadka ugu horreeya dhibaatooyinkan hadda waddan ka socda markay dhacaan, dadka ugu horreeya wax soo gudbiyo waa qolada saxaafada. Aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa fii suurati الnisa: "Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila." Dhib markuu dhaco, dagaal dhaco ama cabsi dhacdo, in markiiba la baahiye maaha oo saxaafada laga bilaabo, owliyaashii meesha intay tagaan ay waxaasaa dhacay, reer hebel reer hebel isku dhacay ma aha. Waxaa la yidhi dadka ahlu cilmiga, dadka ahlu xilli walcaqdiga, dadka indheer garadka ah, iyagaasaa loo bandhiga. Waidaa jaa amru min amni aw alkhawfi adaacuu bihi, way baahiyaan. Tilmaamaha marka laga soo sheekeynaya siyaaqa aayaddana waa dadka munaafiqiinta ah. Waxay maqlaan dhib ah markiiba waa la bodaa, kadibna bulshada dhex galaan, kadibna mid walba 100 kelimoo kaloo been uu ku daraa. Laakiin Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: "Walow raduuhu ila rasuul", hadday rasuulka u celin lahaayeen, "wa ilaa uli lamri minhum", ama dadka talada leh ay u celin lahaayeen, waa culummadii ay arrinka u celin lahaayeen oo u bandhigi lahayen oo weydiin lahaayeen, "lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum", waxay ogaan lahaayeen dadka ahlu cilmiga ah ee waxaas dhacay wax ka soo saaraya, aayada ka soo saaraya, qora xigmo ka soo saaraya. Kadibna ayagaas ayaa arrinkan dhacay ee loo soo gudbiyey daraasayn lahaa inuu mudan yahay in la baahiyo, ummadda la gaarsiiyo, iyo may inaan la baahin, iyagaa go-aan ka gaari lahaa. Laakiin inta fudud, munaafiqiinta ha noqdaano, kuwan kaleenta ee xoogaa ee isku dayay inay dhibkan dhacay ay ganacsi ka abuuraan ama lacag ay ka sameeyaan ha noqoto, markiiba bulshada ayay baahiyeen, sii geliyaan ayagoona rumaysan. Markaasaas aayadda waxay tawjiihinaysaa oy tilmaamaysaa iclaamka ama warbaahinta in loo baahan yahay in loola noqdo wixii dhaca oo dhibaato ah, oo culummada in loola noqdo, indheergaadka in loola noqdo, ayagoona ay qur-aanka u fiiriyaan iyo wixii ka dhihi lahaayeen inta aanan bayaanaad iyo warar aanan la soo saarin. Imaam Sheekh Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan Asacdi ayaa fasiraya, wuxuu leeyahay aayaddan waxay tilmaamaysaa Waxay taadiib ama tarbiye u tahay dadka addoommada ah in ay ka waantoobaan inay waxay maqlaan ay hore ka baahiyaan, in mar kasta loola noqdo dadka ahlu cilmiga wixii saameynaya kule noloshooda iyo masiirkooda saameyn ku leh, iyagaasna kadibna intaanay faafin iyagaana ay ka fiiriyaan halkiiba. Haddaba intaas waa waxyaabaha loo baahan yahay ee culammaduna ay xaqaan noogu leeyihiin. Tilmaamaha gaarka ah ama sifaadka gaarka ah ee culammada ay leeyihiin ee lagu garto marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo culammada gaar ay leeyihiin iyaga dhexdooda inay yihiin dad is-ixtiraama, dad isu tawaaduca, dad dee sida ganacsatada oo kale ama siyaasiyiinta oo kale tartan uu ka dhexeeyo oo ayaga mataqaanaa issuxulleeya oo midka kale uu hoos u dhiga inay noqdaan ma waa culimmada rabbaaniyiinta. Haddii tilmaantaa lagu arko inuu mid midkii kale wax ka sheegayo, kan kale inuu ku dadaalayo inuu kaa kale hoos u dhigo suu usoo baxo, marka cilmi meesha ma yaallo, ikhlaasna meesha ma yaallo, laakiin dano kale ayaa la eryanayaa. Laakiin culummada rabbaaniyiinta ee alle u dhow waa kuwa mar kasta ayaga mid midka kale iska hormariya oo yidhahda aniga hebel baa iga aqoon badane, hebel weydiiye, hebel baa iga cilmi badan inuu yidhaahdo. Sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Dad isla weyn ma aha, dad isyaso isliido ma aha. Sidaa lagu yidhi subxaana wa tacaala: narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Darajo ayaan u yeelnaa qofkaan doono kor ugu qaadnaa, mid kastana oo cilmi lena ku kasii cilmi badan ayaa jira. Marka culammadu sidaas ayay iyagu dhexdooda iskugu tawaaducaan, iskugu waxeeyaan. Aniga intaan garanayo ama aan la soo joogay ama aan khibro u leeyahay, markii aabbaha Sheekh Axmed Faaruq la weydiiyo o la yidhaha Soomaaliya ugu cilmi badan, wuxuu dhihi jiray Sheekh Shariif Cabdinuur uu dhihi jiray, aniga muusan dhihi jirin. Shariif Cabdinuur, Sheekh Shariif Cabdinuur, markii taleefon loo soo diro masale diin la weydiiyena makuu joogaa, aabbana wuxuu joogaa Maka, isna wuxuu joogaa Maka. Haddii su-aal la soo weydiiyo wuxuu dhihi jiray Sheekh Cumar weydiiye, isagana wuxuu dhihi jiray weydiiye. Marka waa tawaaduca iyo adabta. Laakiin hadda waxbaa isbedelay oo dhalinyaro badan gadaal ka soo kacday. Waxa waaye iskaba dhaaf inuu yidhahdo hebel weydiiye, wuxuu hebel wuxuu yaqaan lama arkee, saasuu ku jawaabee keena ana aqaanay inuu yidhaahdo, oo sheekhii kale waxaa laga yaaba inuu xataa uu wax soo baray inuu wax ka sheego. Marka culummadu sida lagu yaqaana saasay ahayd. Haddii loo soo sheego oo loo soo gudbiyo waxaasaa lagaa sheegay ama sidaasaa lagu yidhi, oy maqlaan xataa shariifka iyo culamada waaweyn la yihahdo, waxay dhihi jireen hadduu waxaas uu sheegay uu yahayna aan ahayna haddii dembiga Allaha dhaafo, haddaan ahayna asaa dambaabay, asaga alla u dambi dhaafo. May radin jirin, wax kamay sheegi jirin, umaysan jawaabi jirin. Waa culummada ee rabbaaniyiinta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Walidaalika saasaa laga wariyaa Sheekh Cabdicasiis bin Cabdallah bin Baas raximah llahu tacala, isagana muftigii ugu weynaa Sacuudiga ahaa, mar kasta oo loo soo sheego culammada isaga wax soo bartay mid ka mid a wuu ammaani jiray, wanaagooda iyo khayrkooda ayuu sheegi jiray. Khaasatan Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani oo kale ayuu wuxuu dhihi jiray: laa aclamu taxta adiimi samaai rajulan aclamu minhu bilxadiid. Anigu ma garanayo, ma ogi qof maanta nool, dhulka hoos, dhulka korkiisana ku nool, oo ka cilmi badan xagga xadiiska, cilmi xadiidka marka la yidhaahdo Albani ka aqoon badan anigu ma garanayo ayuu dhihi jiray. Waa tilmaamaha dhabta ah ee lagu yaqaan inay mar walba sheekhba uu sheekha kale uu iska hormariyo. Walaa ashadda ishtigaalan walaa tafaruqan walaa cinaayatan bih, mid ugu gacan bannaan ama cilmiga muxuu ahay baahiye aniga mid aan ahayn isagaas ma garanayo lahaa. Laakiin hadaad aragto mid sheekha kale ku mashquulsan wax ka sheegidiisa iyo hoos u dhigidiisa, waxa waaye ikhlaaskii ayaa meesha ka maqan. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah rujuucu lculamaa ila alxaqi wa cadamu itibaaci alhawa. Mar kastoo loo sheego xaqa, loo sheego diinta, loo sheego, meeshuu ku istaagaa. Cumar radi allahu canhu, Cumar Khadaab ayaa laga wariya la sheega, wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi tacaala, kitaabka ilahi uu ku istaagi jiray. Xataa haddii iska dhaaf nin sheekha ama caalima ama saxaabi u sheegay, haddii xataa haween iyo dad hoose wax u sheegaan wuu qaadan jiray. Walidaalika qisadii mashhuurka ahayd markuu mimbarka istaagay oo uu ka hadlay muxuu ahaayey meherka uu ka hadlay, aayaddii Qur-aankana uu soo qaatay.
Oo uu yahay meherka intaa laga badin. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shaya ata'khuduuna buhtaana wa ithman mubiina. Aayaddaas maamadaas soo qad, lakin isaga wuxuu yidhi meherka inta ayaa laga badin. Nabiga alay slam gabdhihiisii wax ka badan 40 uqiya kuma meherin. Islaam intay istaagtay waxay tihi: "Cumarow, ma wuxuu Ilaahay na siiyey ayaad adiga noo diideysaa? Soo Ilaahay ma dhihin: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddii qindaar ama buurta intaa leegoo dahaba aad siisaan, ha ka ceshanin. Haddii aad kala tegaysaan gabadhii ama aad furayso, ha ka ceshanin. Ataakhuduna buhtaana waithman mubiina, bameen baa ku qaadanaysaan. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Idinkoo u galmooday, la mucaasharooday, balan adag la galay, haddana inaad wixii aasiisan ay ka ceshataan sax maaha. Cumar halkii ku istaagay, wuxuu yidhi: Asaabat imra'a wa akhdaa Cumar, islaantaasaa asiibtay. Marka culummada marka tilmaanta ay leeyihiin, hadday maqlaan oo loo sheego xataa markiiba inay qaataan ayaa tilmaamahooda ka mid ah, oo aysan hawadooda ama muxuu ahaayey hoos usu dhigin, ama ninkaas uu kaa sarreynaya haddaad wixiisii qaadato ama wuxuu kuu sheegay aad qaadato, intaasoo dhan kuma jirto. Marka waa tilmaan muhiim ayadana. Waxaa culamada tilmaamahooda ka mid ah inay mar walba ku dadaalaan adiladii oo cilmigaas dadka ay sheegayaan inaan hawadooda iyo ra'yigooda aysan ahayn, laakiin waxay daliil u hayaan, aqoon u leeyihiin, inay mar walba ummadda ay gaarsiiyaan, ayagoona ahayn hebel baasa. Marka tilmaamaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Hadda maanta marka waxyaabaha maanta hadda taagan ama dagaalka culummada ka dhanka ah ee la wada noocyo fara badan ayuu leeyahay. Qayb ha ka noqdaano qaar ka mida iyaga laftooda oo wax soo bartay laakiin cilmi ku filan aan lahayn, oo culummadii hore inay hoos u dhigaan ku raadinaya magac. Waxaa ka mid ah alhujuum aliclaami bidacwa cadami wujuudi kaanun fi lislaam, in iclaamka waddamada Carabta ha u bato iyo waddamada muslimkaaba oo kusii jeeda ama dhanka ah dadka culummada ah, oo laleeyahay diinta mataqaanaa rijaaludiin wax la yihahda ma jiro, sida kaniisadda oo kale, diinta waa loo siman yahay, hum rijaal wa naxnu rijaal, ayaguna waa rag, annagana waa rag, waxbana ma dheera, oo halkaas hoos loogu dhigo, tilmaamooyin iyo waxyaabo kalena lagu duro oo lagu sheego. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la isticmaalo oo loo baahaya bulshadu inay ka hortagto. Alcamal calaa iqsaa'i alculamaa can ataahiiri fi lmujtamac, in culammada laga hor istaago inay kow horta positionkoodii ama masabkoodii mooshoodii la fogeeyo, saameynta ay bulshada ku leeyihiinna la yareeyo ama laga hortago, ayadana qaabka lagula dagaalamay ka mid tahay. Waxaa saameynta lagu yareyn karaa marka in loo diido meelaha wax laga saameeyo, iclaamka oo kale, warbaahinta oo kale, meelahan inay galaan muxuu ahaaye waaweyn siyaasadda ee dadka laga saameyn karo, tadriiska saas oo kale in laga hor istaago, waxyaabahaas ayay ka mid tahay. Taasoo ayadana sidoo kale hoos u dhigayso ama saameynta ay bulshada ku lahaayeen xoogaa dhimayso, oo ay ku koobnaadaan masaajidda iyo meelo kale oo gaara, ayadana waa saas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in la hormariyo barnaamijyada ama barnaamijta ee kala duwan maanta oo magac loo sameynayo dadkan fanaaniinta, cayaartooyda, kuwa muxuu ahaayey meelaha nikiy waxaa la mid ah, inay ka muuqdaan mar kasta oo laleeyahay mataqaanaa xidigii hebel ahaa ama xidigadii hebel ahayd meel walba ay yaalaan social media, laakiin aysan aada uga dhex muuqan, inkastoo hadda la isdhex galay. Taasna sidoo kale waa waxyaabaha uu qeyb ka yahay iclaamka oo ah dagaal ayaguna saas oo kale looga soo horjeedo. Sidoo kale culammada in aada loo sii baahiyo in wixii ay duubeen ay ka tageen oo juhuuda oo qoraal ah oo kana in la sii baahiyo, laakiin ay dhacaysa marka qaarkood taa lafteedii in hoos loo sii dhigayo. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka waxay u baahan tahay marka oon insha Allahu tacaala aan kusoo khatimaynaa in kaalintaas aan tilmaanay ay yeeshaan culummadana. Waxay ku gaareen heerkaas iyo darajadaas waa inay wakiil ka yihiin ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala oo ay dhaxleen cilmigoodii, waayo ambiyada Ilaahay kamay dhaxleen xoolo iyo muxuu ahaay iyo adduun, laakiin waxay ka dhaxleen wainamaa warathu lcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii marka qaata oo intaa ka dhaxla, nasiib weyn iyo faa'iido weyn ayuu qaatay. Waxay marka u baahan tahay in Taa la xoojiyo, mar kastana dowrka iyo kaalinta ay leeyihiin la muujiyo oo walaal loo muujiyo. Saasuu muxaadaraynu ahaa. Intaasaan kusoo gabgabayna insha Allahu tacaala. Wixii aan asiibnay oo xaqana Allaha ajir naga siiyo, wixii aan ku gufnayna Allaha naga dhaafo. Hada wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.